بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Dersigan waa dersigii 12aad, kana mid ah tacliiqii aan saaraynay kitaabkii ahaa Nukhbat lfikr fi istilaaxi ahli alathar lilxaafid ibnu Xajar calayhi raxmat ullah. Khaatima. ومن المهم معرفة طبقات الرواة ومواليدهم ووفياتهم وبلدانهم وأحوالهم تعديلا وتجريحا وجهالة. خاتمة، هذه خاتمة، هذه tan waxaa weeye khaatimatun wey, waa khabar mubtadihi ka xadfan yahay. Khaatima macnaa haadihi khaatimatun waa gabagabo. Yani kitaabka imaamka markuu ka soo baxay, amiir almu'miniin fi lxadiid Xaafid ibn Xajar caleyh raxmatullah, wuxuu ku soo gabagabeeyey mawaadiic muhiim ah oo khaatimadu ooga dhigay oo ka tirsan cilmiga waxaa weeye culuum alxadiidka ama mustalax xadiidka, oo ana aad u muhiimsan. Cilmigan hadda uu noo bilaabahayana waa cilmi aad muhiimsan, culamada waxay ka dhigan arki doonaa. Haadihi tani tan wuxuu yidhi khaatimatun weeye, waa gabagabo. Khaatimana waa gabagabo wey. Wa min almuhimi, waxyaalaha aadka u wanaagsan, macrifatu abaqaati ruwaati, macrifatu dabaqaati ruwaati, ruwaadda darajooyinkooda barashadeeda ayaa ahaatay ama waxaa weeye ka mid wey. Wa min almuhimi, waxyaalaha aadka u muhiimsan, macrifatu dabaqaati ruwaati, ruwaadda dabaqaadkooda. Dabaqaadkoodana waa darajooyinkooda ama jaranjaradooda, say u kala horeeyaan dabaqaadka. Macrifatu dabaqaati ruwaati, ruwaadda xadiidka warinayso dabaqaadka ay ku kala jiraan barashadooda ayaa muhiimka ka mid ah. Iyo wa mawaaliidihim, dhalashadooda in la barto, goormuu dhashay, goormuu dhintay, iyo wa wafiyaatihim, goortay geeriyoodeen ruwaadda, iyo wa buldaanihim, waddamaday ka soo kala jeedaan, iyo wa axwaalihim, xaaladaha ay ku kala sugan yihiin, maxay yihiin xaaladahooda. Xaaladaha waxaa laga wadaa darajada, macnaa hiqa mise waxaa weeye laa ba'sa bihi ama daciif, muxuu yahay xaaladdu ku sugan yahay, maxay tahay. Tacdiilan markaan ka fiilino dhanka waxaa weeye cadaalad siinta oo qofkan waa caadila leeyahay, iyo wa tajriixan, in la duro qofka oo wax laga sheego, iyo wa jahaalatan, in la garan waayo, in la garan waayo. Waxaa weeye axkaamta ayuu kusoo khulaaseeyey. Meeshan wuxuu ka galay cilmiga la yidhaahdo dabaqaat ruwaat. Dabaqaadkaas waa mawaaliidda iyo wafayaadka iyo buldaanka uu maarata uu kaga hadlaya ama dabaqaadka yanaha muhiim. Waxyaalaha muhiimka wuxuu ka dhigay cilmu dabaqaad buu meesha ku sheegay oo ruwaadda dabaqadooda, mawaaliiddii ruwaad buu ku sheegay. Waxaa kaloo uu ku sheegay wafayaat ruwaad iyo buldaanihim iyo axwaalihim. Axwaasha marka waxay noqonaysaa tacdiil iyo tajriix. Dabaqaat, dabaqa waxaa weeye jamcu dabaqatin wey, jamcu dabaqatin wey. Istilaaxna waxaa la yidhahdaa cibaaratun can jamaacati min ahli zamanin ishtarakuu fi الsini واللقاء والمشايخ والأخذ عنهم، في السن ولقاء المشايخ والأخذ عنهم. Waxaa weeye waa koox oo hal zaman isla nool oo ku kulmay da'da. Inay da'da isku mid ka noqdaan waa dhici kartaa, inay kala weynaadaanna waa dhici kartaa. Maxaa yeele dabaqaadka qolyana waxay fiiriyeen sanadkay fiiriyeen, qolyana waxay fiiriyeen qarni ahaan bay u fiiriyeen. Maalan Xaafid Ibnu Xajar 12 dabaq wuu kusoo gebagabeeyey. Waxaa weeye dabaqaadkiisa Xaafid Ibnu Xajar dabaqaadkiisa wuu khilaafay raggii hore, Ibnu Sacad iyo dabaqaadka ay mari jireen. Marka dabaqaadka nin walba siduu u arkay markaas iyada ah oo isaga oo la quruxsanaatay ayuu marka waxaa weeye uu marinhayaa, ama qarni ha u fiiriyaano, ama maalan Xaafid Ibn Xajar waxaa arkaysaa saxaabadoo dhan wuxuu ka dhigay dabaqa waaxida. Ibnu Sacadna waxaa laga yaabaa inuu kala qaado oo casharada uu gooni u bixiyo, kadibna uu ahlu Badrin waxaa weye saas uu kala wuxiyaa dhici karto. Ragga qaar inay saa mariyeen baa dhici karto. Dabaqaadka marka waxaa weye taas aan sheegnay, dabaqaat ruwaad, ragga xadiidka warinaya. Ruwaadna waxaa leeyahay ragga xadiidka warinaya, sawaan kaanuu nisaa'an aw rijaalan. Ruwaad macnaha ruwaadka kuwa rijaalu xadiidna waa la dhahaa, ruwaatu xadiidna waa la dhahaa. Mawaaliidihim, goormay dhinteen, waxaa weeye goormay dhasheen baan ujeedaa, cafwan. Mawaaliidihim, goormay dhasheen, raaweyn goorma la dhalay, goormaa uu dhintay. Saasa marka waxaa weeye ay culummada ay ku kala waxaynhayaan mawaaliid ruwaad. Maalan waxaa lagu leeyahay ninka la yidhahdo Imaam Shaafici goormaa la dhalay?
Marka waa inaad taqaano way ragga jahabiyada waaweyn oo muxadisiinta, inaad dhalashada aad barato muhiim jiddan. Waxaad leedahay Imaamu Shaafici waxaa la dhalay 150-ka markay hijriga. Imaamu Shaafici goormuu geeriyooday? Marka waa inaad horey kasoo tuuri karto 200 iyo waxaa weeye iyo afartii, 204-tii ayuu Imaamu Shaafici u geeriyooday. Saa marka waxaa inaad xusato. Waxaa lu leeyahay Maalik goormuu dhintay? Waxaa weeye boqol waxaa weeye 79-kii. Imaam Abu Xaniifa goormuu dhintay? 150-kii. Inaa Axmed Ibnu Xanbal 241-dii. Inaad saa marka waxaa weye u heli karto waxaa weeye goortuu geeriyooday iyo goortuu dhintay, ragga rijaal aad maaragtay aad xasuusato dhimashadooda iyo wafayaadkooda, maaragtay dhalashadooda iyo marka wafayaatihim geeridooda iyo buldaanihim xagee ka soo kala jeedaan. Fulaan fulaan waxaa lu leeyahay almaki, fulaan fulaan waxaa la arkaysa almadani, fulaan fulaan waxaa loo leeyahay almisri. Waxaa weeye inaad saa u kala barto. Ama fulaan fulaan atinisi, sawaan nisbada ha noqoto qabiil ama waxaa waye ha noqoto nisba ila baladin. Alkhuraasaani baad maqlaysaa. Wafiyaadka iyo buldaanihim iyo waxwaalihim, xaaladay kula sugan yihiin. Tacdiilan in la tacdiiliyo oo la siiyo waa ninkan waa caadil la yidhahdo, waa caadil in la yidhahdo. Cadligana sidiisa waxaa la yidhahdaa luqatan ataswiyatu way fi luga, waistilaaxan waxaa waye wasfu raawi fi cadaalatihi wa dabdihi bima yaqtadii waxaa weeye qabuulu riwaayatihi. Istilaax waxaa la yidhahdaa wasfu raawi, raawiga lagu sifeeyo. Maxaa lagu sifeynhayaa? Fii cadaalatihi, cadaalad inuu caadil yahay oo runlow yahay oo marka waxaa weeye xaafid yahay. Cadaaladda iyo xalaad diintiisa waxyaalahaan duraynin, cadaaladda saasay u noqonaysaa. Iyo wa dabdihi, xifdigiisa u noqon. Marka xifdigiisa waa xifdahay waxyaalaha dabdiga iyo cadaaladda labadaasoo loo fiirinaya, dayaanadiisa iyo cadaaladii xifdigiisa. Maxay keenaysaa marka? Bima yaqtadii qabuulu riwaayati, riwaayadiisa in la aqbalo, ninkan la yidhaahdo waa hiqa ama laa ba'sa bihi ama xasan alxadiid lalo, taas ayay keenaysaa. Wuxuu yidhi tacdiilan ilaa marka waxaa weeyo la tacdiiliyo oo la dhaha ninkan waa hiqa, aw tajriixan ama la jarxiyo oo wax laga sheego. Jarxigana waxaa weeye in wax laga sheego. Aljarxu waa in marka waxaa weeye qofka wax laga sheego, waa ninkan waxaa weeye darajadiisa waa saa la yidhahda. Jarxa luuqadda waxaa la yidhahdaa aljarxu fi luqati waxaa la yidhahdaa bilfatxi. Aljarxu iyo waxaa kala jiro aljurxu ayaa kala jiro. Qole waxay dhaheen aljarxu waxaa weeyo waa ta'hiiru ljismi bisilaax, waa inay jirka lagu dhaawaco silaax luqa ahaan. Waljurxu na waxay dhaheen waa ismun liljarxi, dhaawaca naftirkiisa magacuu qaadanaya jurxi la dhahaa bay dhaheen. Dhaawacana waxaa la yidhahdaa aljarxu baa la yidhahdaa. Haddii la godana waa dhaawaca naftirkiisa. Halkaasa mareen fuqahaa luqa, laakiin waxay dhaheen maya, waxay dhaheen aljarxu waljurxu farqi baa udhexeeya dheheen. Aljarxu waljurxu farqi baa udhexeeya oo muxuu yahaa la yidhi? Waxay dhaheen aljarxu bilfatxi haddii la dhaho waa yakuunu billisaani fi lmacaani walacraad, qofka inay carabka wax lagaga sheego oo la yidhahdo fulaan waa liin, fulaan waa saa, fulaan waa saa. Waxay dhaheen waa aljarxu oo bifatxi aljiim. Waxay dhaheen waa carabka iyo lisaanka iyo acraadda iyo macaaniday dhaheen. Ama aljurxu waxay dhaheen waa silaaxa oo qofka waxa weeye lagu dhaawaco wax lagu waxay, taasay dhaheen jurxu. Halkaasay mariyeen. Waa fuqahaa luqa qolyaha markaas ku haystaan luqa ahaan ay kala bedeleen. Istilaax ahaan maxaa la yidhaha jarx? وعليه وصف الراوي في عدالته وضبطه بما يقتضي تليين روايته وحوي وتضعيفها أو تضعيفها أو ردها. Waa wasfu raawi, raawigo lagu sifeeyo fii cadaalatihi, cadaaladiisa, iyo wadabdihi, dabdigiisa. Horaan usoo sheegnay. Intaa waxay iska waafaqeen waxaa la yidhahdaa tacdiil, cadaalada iska waafaqeen, waxaa la jiraa tacdiil iska waafaqeen. Bima yaqtadii, waxyaalaha keenayo talyiinu riwaayatihi, riwaayadiisa inay liin ku jiro. Fulaan riwaayadiisa liin baa ku jira lagu leeyahay. Liinka waxaa weeye waa wuu yar liitaa, waay wuu yar liitaa, hoos uu yar dhacsan yahay, keliya lama aqbalaya, laakiin hadduu wax kaloo taakeeyo helo kor buu soo kacaya. Aw tadciifiha, ama dacfi baa leeyahay, dacfigaasa waxoogaa dacfigiisa naftirkiisa ma sii hooseeyo. Ha, aw raddiha, in la celiyo, kadaab iyo waxaa weye dajaal iyo wax la dhaho la tuurow. Taas iyadana waxaa la yidhahdaa liin xadiid la yidhahdaa. Jarxiga waa tacdiilka, waa wax shay aad u wanaagsan, cilmiga fanniga xadiidka waxyaalaha ugu wanaagsan ka mid yahay aljarx wa tacdiil. Walidaalika Xaafid Alciraaqi waa ku alfiyihiisa ku lahaa: wacna bicilmi aljarxi waltacdiili fainahu mirqaatun liltafsiili Bayna asaxiixi wasaqiimi, bayna asaxiixi wasaqiimi waxdari min qaradin faljarxu ayu khatari. Wuxuu ku yidhi iska digtoniyo wacna dane, yanaha dane woy, bicilmi aljarxi watacdiil, cilmiga jarxiga tacdiilka dane. Maxaa yeelay haddaad mustalax xadiis ka baratood cilmi jarxi wa tacdiil wax badan ka baranin, wax fiican ma takhriijin kartid, mana kaadi kartid. Fa inahu mirqaatun litafsiili, waa jaranjarada lagu gaaro wax lagu kala sooco bayna saxiixi iyo wasaqiimi. Laakiin wuxuu ku yidhi warniyo waxdar ka digtoonow min qaradin, inaad dan aad maartay wax u jarxis iska digtoonow. Faljarxu ayu khatari, jarxiga marka waxaa weeye aad buu u daran yahu dhahay. Markaasaa wuxuu sii raaciyey wamaca daa fanusxu xaqun walaqad axsana Yaxya fi jawaabihi wasad laan yakunuu khusamaaa lii axab min kowni khasmi lmustafa id lam adub. Xaafid ibn Ciraaqi waa abyaadiisa waa salis aad u macaan, maxay abyaar buu ku keenahayaa ana aad u wacan. Wuxuu ku leeyahay iyaday arrintaa kule khatar baa ku jirta leeyahay, ilaan khatar ku jirtay dheheen jarxiga iyo tacdiilka khatar way ku jirtaaba. Walidaalika Xaafid Ibnu Daqiiq Alciid waa kii lahaa acraadu lmuslimiina xufratun min xufari الnaar, xufratun min xufari الnaar waqafa calaa shafiiriha طaa'ifataani almuxadithuuna walxukaam. Iqtiraaxa kitaabkiisa iqtiraaxa insha Allah waan akhrin doonaa fi istilaaxi almuxadithiin. Wuxuu ku leeyahay oo mustalax xadiid ka mid ah, wuxuu leeyahay acraadda muslimiinta oo wax laga sheego waa xufratun min xufar, waa hog hoogga naaraha ka mid. Waxaa dul istaagay hoggaa naarta eh oo qarka u taagan, wuxuu yihi laba qolo, waqafa calaa shafiiriha, laba qolaa dul istaagtay. Labadaa qolo yay yihiin? Daa'ifataani buu yidhi. Waxaa weeye almuxadithuuna, rag muxadithiinta waxbay jarxinayaan, waxbay tacdiilinayaan, iyo walxukaam, nimanka wax xukumaya iyagana. Labadaa qolo way dul taagan yihin buu dhahay, naartaas bay iriddu u istaageen. Laakiin wuxuu leeyahay ninka la yidhahda Xaafid Alciraaqi, wamaca daa, iyadoo arrintaa culummada ay sheegeen, fanusxu xaqun walaqad axsana Yaxya fii jawaabihi wasad. Yaxya ibnu Saciid Alqataan, Yaxya ibnu Saciid Alqataan ayaa wuxuu leeyahay laan yakuunuu khusamaa lii axab, in maalinta qiyaama ay dadkan wax ka sheegay oon dhahay waa daciif, waa saxiix, fulaan kii aad saxiix maamul ku yeelahaya inay i qabsadaan ayaa laga jecayl badan yahay xaggayga min kowni waxaa weeyo khasmi lmustafa, inuu Nebi Maxamed igu dhego maalinta qiyaamo oo yidhaahdo war Yaxyaa Ibnu Saciid Alqataanow, maxaad niyow nimankan beenta iga sheegaya u been abuurtay axaadiidta maxaad iga qaban weyday adigoo yaqaano? Inuu Nabi Maxamed maalinta qiyaamo khasmayga noqdo oo ila doodoo igu dhego ayaa laga jecayl badan yahay xaggayga inay rag kale i qabsadaan. Marka cilmigan waa cilmun lirijaali, cilmun lirijaali, dadka hamiga iyo waxaa weeye raganimada u saaxiibka ah ee dhafre ee wax barto ayaa cilmigiisi, nin waxaa weeye kaslaane waxba kuma laha wey. ولذلك كوير وعنا بعلم الجرح والتعديل فإنه مرقاة للتفصيل. حافظ ابن حجر، حافظ العراقي عليه رحمة الله. حافظ ابن حجر dhageyso marka wuxuu ku yidhi ومن المهم buu ku yidhi isaga, ومن المهم معرفة طبقات الرواة ومواليدهم ووفياتهم وبلدانهم وأحوالهم تعديلا وتجريحا، إن كان waa daciif la yidhahdo iyo kan waa saxiix in la yidhahdo, iyo wajahaalatan. Alasal dadka waxaa weeye ninaad taqaano cadaaladiisa iyo nin waxaa weeye aad taqaano beentiisa iyo ninaad aqoonin, intaas saddexdaa umay kala baxay. Waa qisma xaasira caqliya wey, ma ka bixi karto. Qofkan shaksigan inaad taqaano oo runlow uu yahay, inaad taqaano oo beenaalow uu yahay, iyo inaad waxba ka aqoonin, intaa wax u dhexeeya ma laha. Saddexdaa waa qisma xaasira caqliya wey, meel kale wax ka bixi kara ma laha. Markay saa tahay, aw jahaalatan, qofkii inaad aqoonin, jahaalana horaan usoo marray oo uma noqonina hadda. Wa maraatib ljarxi, jarxiga maraatibtiisa luuqatan way. Jarxiga maraatibtiisa muxuu yahay? Maraatibta jarxiga aan soo sheegnay, aljarxu luuqatan waan soo sheegnay, atacdiilu luuqatan waistilaaxan waan soo sheegnay. Waljarxu jarxiga maraatib buu leeyahay, maxay tahay? Wamaraatib aljarxi jarxiga, wamaraatib aljarxi jarxiga maraatibtiisa, oo qofka jarxiga waa qofka in wax laga sheego. Wamaraatib aljarxi, jarxiga maraatibtiisa, wa aswauhaa, midda ugu xun, alwasfu in laisku tilmaamo way, biafcala, waxaa weeye wasni afcala in wax lagu tilmaamo, oo maxaa la leeyahay? Akdab innaasi, dadka ka ugu been badan weeye hebel in la dhaho. Uma dajaalun baa kusii xigto. Dajaalun waa been badane wey, been badane.
Aw wadaacun, waa dejiye, xadiidku dejiya, axaadiistu ayuu been abuurtaa. Wadaaca, ninka xadiidka been abuurtaa wadaac la yihahdaa, wadaac. Aw kadaabun, ama waa beenlow, kadaab, been badane. Dajaalkaa xeel dheer, dajaalka waa been badane, kadaabkana waa beenlow, ninka beentu sheega. Dajaal isaga dhaafaya, darajadaas la siiyey. Darajada waa darajada ugu sarrayso in wax laiskugu jarxiyo. Waxaa kaloo ugu sarraysa oo dhahaa ilayhi muntaha alkadib, been oo dhan ba asaga aabbu eh, ruknun min arkaani alkadib, fulaanun ruknun min arkaani alkadib. Been oo dhan waxaa weeye tiirashay ku istaagta rukni ka mid ah in lagu dhaho. Subxaan Allah. Wa ashalu, waa midda ugu sahlan, waxaa weeye liinun, meel dhexdaa jirta. Marka darajaad dhexdaa jiro oo liinkan ka yar sarreey, ka sarreeya, waxaa weeye daciifun iyo waxyaalahaas. Laa ba'sa bihi naftirkeeda, laa ba'sa bihi haddii lagu dhaho, qad takunu dacfan waqad takunu waxaa waaye tacdiilkii meesha ugu dambeysay tigi karta. Calaa kulli xaal, liinun iska dheh. Liinun waa darajooyinka oo ugu soo sokaysa ku qabtay, laakiin darajada dhexdhexdeed buu ka soo tegey. Wa aswauhaa wa ashaluhaa, midda ugu hooseysa, liinun weeyo, waxaa weeye waa nin jilicsan weeyo, xadiidkiisa tabar badan ma laha. Aw sayu lxifdi, wax fiican si fiican uma xifdiyo. Wa fiihi maqaalun, ninkaa isagaad sheegtay waa la duray, maqaalun waa la duray, saasaa wax looga sheegay, waa la duray. Intaa wuxuu kugu sheegay maraatibta jarxiga, tii u sarraysay iyo tii u dambaysay soo qabtay, dhexdhexdii buu ka soo tegey. Wa maraatibi tacdiili, tacdiilka maraatibtiisa, wa arfacuhaa, midda ugu sarraysa, alwasfu, in laisku tilmaamo weeye, biafcala, sidii hadda aan soo sheegnay, wasanka afcala in lagu tilmaamo. Oo muxuu yahay wasankaas marka? Ka awthaqi nnaasi, dadka ninka ugu run badan baa lagu leeyahay. Ilayhi muntaha sidq, ilayhi muntaha fi thiqati in lagu dhaho, waxaa weeye run oo dhan ba isagay ku dhammaatay. Fulaanun laqad tajaawaza alqandara, hebel wuxuu gudbay buundadii, yanaa buundadii wax laiskaga sheegi lahaa buu gudbay. Rag badan baa la yidhi, Imaam Albukhaari baa kamid, Muslim baa kamid, Yaxya ibn Saciid, raggaas oo dhan waxaa weye man tajaawaza. Haddee raggan waa ragga waxaa weeye ayagaba wax tacdiilinaya, tajriixinaya, way gudbeen marka. Uma waxaa ku xigo marka awthaq naas, waxaa ku maa ta'akada bisifati, maa ta'akada wixii lagu adkeeyo bisifatin, sifa lagu adkeeyo, aw sifatain, laba sifo, ka thiqatin baa la yidhi, aw thiqatin xaafid. Thiqatin waa runlow, aw thiqatin xaafid, waa xaafid iyo thiqa ninkii laiskugu raaciyo. Maalan waxaa lagu yidhi fulaanun thiqa, waa hal baa la siiyey, hal wasfi. Fulaanun thiqatun thiqatun baa lagu yidhi. Ninkaas ka thiqa la yidhi iyo ka thiqatun thiqatun la yidhi yaa darajo sarreeya. Fulaanun thiqatun thiqatun xaafidun baa lagu yidhi, wuu kasii darajo sarreeya. Markii laiskugu daro wasfiga, ay dibcee lagu darabo, wasfi yar lagu sii darabo, wuu kasii sarreeyaa. Wa adnaaha, darajada ugu hooseysa tacdiilka, maa ashcara, wixii ku dareensiiye weeye, bilqurbi, dhawaasho, min ashali tajriix, jarxiga midda ugu hooseeyo waxyaalaha ku dareensiiye. Sheekhun oo kaleeto weeyaan, ka sheekhin, ka sheekhun buu ku yidhi. Sheekh, sheekh marka annaga waxaan u aragnaa darajo fiican oo sarreysa, laakiin cinda almuxadisiin waa adnaa darajaat tacdiil, darajada ugu hooseysa wey. Fulaan sheekh, sheekh waxaad u aragtay inay darajo weyn tahay. Darajo weyn waxay tahay cinda almutaakhiriin iyo wax maaragtay kula darajo weyn kula tahay, laakiin cinda almuxadisiin, cinda aljarx wa tacdiil marka la sheekhun waa adnaa min darajaati waxaa weeye tacdiil. Waxaa laga yaabaa nin in lagu dhaho fulaanun sheekhun, waxaad u malaysaa marka darajo weyn uu haysto, laakiin cinda almuxadisiin hadday fulaanun sheekhun ku dhahaan, ninkaas warkiisa waxaa weeye lama aqbalahayo, warkiisa lama aqbalayo keligii. Waa macnaa liin waay, liin baa ku jira waay, ninkaas isaga dacfi baa ku jiro, warkiisa lama qaadanayo. Haddaba waxaan soo sheegnay maraatibta tacdiilka iyo maraatibta jarxiga. Haddaba yaa laga yeelahayaa wax inuu tajriixiyo waxna tacdiiliyo? Ila nin walba ma la qaadan warkiisa, nin walba warkiisa lama qaadanayo. Yaa ehel u eh marka? Wa tuqbalu, waa la aqbalayaa, ataskiyatu, taskiyadii inay qofka la tacdiiliyo, min caarifin, qof yaqaana laga aqbali, biasbaabiha, asbaab tawhiiq, waxaa lagu tawhiiqiya ninkii yaqaana laga aqbalaa. Walow min waaxidin, hal nin baa ha noqday, cala alasaxi, qowlka saxdaa markaan qabanno wey. Oo meeshan waa laisku khilaafayoo qolyaha waxay leeyihiin waxaa uun aqalu waxaa weeye darajaat, waxaa weeye man tuqbalu taskiyatu waxaa weeye laba qof inay isku maxaa yeelay shahaadada waxay dhaheen laba u yar, waxaa weeye qiyaasan lishahaada, shahaadadan ugu qiyaas qaadanaynaa oo laba iyadan ugu yar bay dhaheen tacdiilka. Laakiin arrintaas Xaafid Ibn Xajar uu ka hormaadsaya, wuxuu qabaa hal nin. Maxaa yeelay qofka alaslu waa inuu baraa'atu aslihi inuu yahayo, inuuba runlow yahay, xaafidna yahay asal u ah. Haddii hal mu'min oo u run sheego, muslim ahoo caadil oo darajaadka laga helay oo u run sheego, ninkan waa caadil haddii la helo, wuxuu leeyahay waa la aqbalahayaa. Walow min waaxidin, hal nin ba ha noqday, cala asaxi, qowlka saxda ee markaan qabanno weeyaan.
Horta yaa laga aqbalaa? Waxaa laga aqbalaa ragga culummada muxadisiinta ah, wax walba way qoreen. Xataa ragga laga aqbalaya wax tacdiilin iyo tajriixin way qoreen. Waxaa ka mid e ragga wax ka qoray Xaafid Addahabi calayhi raxmat ullah. Ninkaas waa jabalun, waxaa weeye min jibaali lmuxadisiin, waa jabal fi lxadiid. Wuxuu ka qoray kitaab la dikru man yuctamadu qowluhu fi ljarxi watacdiil. Nin walba oo la aqbalo tajriixiisa, nin walba oo la aqbalo tacdiilkiisu meeshiis kugu keenay. Wuxuu ku bilaabay weliba intaa ka hor wuxuu qaybiyey dabaqaad: mutashadidiin, mutasaahiliin iyo muctadiliin. Mutashadidka maxaa laga faa'iidaysan? Waxaa laga faa'iidaysanayaa qofka mutashadidka ah hadduu nin tawhiiqiyo, caduu calayha binawaajidi way. Hadduu nin tawhiiqiyo oo waathiqa ku Ibnu Maciin camal, waathiqa hadduu ku yidhahdo, caduu calayha binawaajid way. Laakiin hadduu nin tajriixiyo, laguma degdegahayo. Waxaa la dhihi muctadil muxuu ka dhahay? Muctadilka waxaa ka mid ah Bukhaari oo kaleeto, waxaa ka mid ah waxaa weeye Ibnu Cadiy oo kaleeto. Raggaasaa loo tegay. Axmed Ibnu Xambal oo kaleeto waxaa leeyahay waa muctadiliin, maxay ka dheheen? Raggay waxay ka dheheen baa la aadi, waa muctadiliin eeg oo insaafkooda. Waxaa leeyahay walidaalika Bukhaari cibaaraadkiisa aad bay u xisan yihiin. Fulaanun fiihi nadar markuu ku dhaho Imaam Albukhaari, ninkaa waa haalik wey, waa saaqid, macnaa dajaal wey, wuu tegey. Sakatuu canhu hadduu ku dhaho, waa darajo dacfi meesha ugu dambeysay ah. Laakiin waxaa laga yaabaa in sakatuu canhu iyo tarakuuhu iyo fiihi nadar ragga kale markaad u fiiriso darajo meel laxaad inay tahay, laakiin cinda Albukhaariy waa aakhiru kalaamin uu markuu ku leeyahay sakatuu canhu iyo fiihi dacfun. Marka waa isku mid maa, ragga waa muctadil marka Imaam Axmed ibn Xambal kadalika. Mutasaahil baa jiro, marka mutasaahil ayaa jiro sidii Cijli iyo ninkii la yidhahdo waxaa waaye Ibnu Xibbaan iyo rag baa meeshaa lagu layliyaa, meeshaa la geliyaa. Ragna waxaa waaye mutasaahilun oo waana mutashadid haddana, rag saa la geliya waa jirtaa. Mutashadidiinta waxaa ka mid ah dara Ibnu Maciin iyo Nasaa'i iyo rag way. Ila Nasaa'i waa waxaa ka mid ah raggii wax iska jarxiyey. Nasaa'i wataa nin la yidhaahdo Yaxya ibnu Saalix, nin la yidhaahdo Axmed ibnu Saalix, yani waxyaala lala yaabaya ka mid tahay. Axmed ibnu Saalix nin la yidhahdo oo ragga muxadisiintii jabalka ah ayuu iskaga dhegay oo tadciifiyey. Axmed ibnu Saalix muxuu tadciifiyey? Axmed ibnu Saalix Cambasat ibnu Khaalid iyo Cabdullahi ibnu Wahb buu ka wariyay. Axmed ibnu Saalix Almisri waayo ninka isaga waa jabalun miman tajaawasa alqandara. Maca dalika Nasaa'i baa ka hadlay. Qolyadan waxay dhaheen, Xaafid Xajar, qolyadan waxay soo arooriyeen wuxuu ooga hadlay, way hadda ka hor bay isqoomeen Axmed ibnu Saalix oo taxdiidka wada xadiid, Axmed ibnu Saalix Almisri oo xadiid waduu Nasaa'i soo galay. Markuu soo galay ayuu u bogi waayay fadhiga Nasaa'i, wuu ka ceyriyey xalaqada. Nasaa'i baa la ceyriyey xalaqada. Markii laga ceyriyey ayaa maalin dambe niman marka wuxuu arkay Axmed ibnu Saalix sheegayoo leh waa nin jabal ah, ilaa annahu fiihi kibrun, waxoogaa yar istaagtaag iyo sanqaayitaan baa ku jiro dadku iska weynaysiiya. Nasaa'i istaqalla hadihi alfursa, markaasaa wuxuu yidhi Axmed ibnu Saalix waxaa weeye sifo madmuumo ah oo nin muxadith uu ku tilmaamay buu ku tilmaamay oo kibir ah, saa daraaddeed waa matruuk alxadiid. Halkaasuu la maray, qadiyadaasuu qaatay. Walidaalika ninka la yidhahdo Xaafid Dahabi wuxuu yidhi markuu tarjamada sheegay: laqad aada Nasaa'iyu nafsahu, Nasaa'i naftiisuu dhibay Axmed ibnu Saalix Almisri in wax ka sheego. Xaafid Ciraaqina wuxuu leeyahay: warubama rudda kalaamu ljaarixi kanasa'i fi Axmed ibnu Saalixi. Warubama rudda kalaamu ljaarixi, yanaa ninka jaarixa wax sheegaya iniiba la naqdiyo la tuura warkiisa dhici karto. Waxaa weeye kanasa'i, Imaam Nasa'i uu ka wadaa, fi Axmed ibnu Saalixi Almisri Abu Jacfar calayhim raxmat ullah. Imaam Nasa'i markiisa inuu tiri mutashadid buu ahaa, baabkaas wuu ku darnaa. Waljarxu jarxiga muqadamun waa laga hormarinaya, cala tacdiili tacdiilka laga hormarinaya, in sadara hadduu ka soo fulo, mubayanan xaala kownihi mubayanan mid cad u ahay, min caarifin nin garanaya, fii asbaabihi asbaabtiisa. Meeshan wuxuu ka galay jarxigii iyo waxaa isqabtay tacdiilkii. Yaa la hormarin? Ma jarxigaa la hormarin oo la qaadan mise tacdiilkaa la qaadan? Wuxuu yidhi waljarxu dhacninta muqadamun waa laga hormarinaya, cala tacdiili baa laga hormarini, in sadaraha waa hadday ka soo fusho way. In sadara hadduu ka soo fulo jarxiga, mubayanan xaala kownihi mubayanan uu yahay mid cad, min caarifin jarxiga inuu mid cad yaho mufasala oo wixiisi uu saarsaaran yahay, min caarifin haddana nin garan hayo. Ilaa nin jaarix ah oo nin majruux ah hadduu nin kala jarxiyo waa la tuuri xadiidkiis. Adaaba dhaawac kugu yaalaa, maxaad kaloo dad dhaawici? Xagga u arballey horta isaga waa la ceerin. Min caarifin qof garan hayo, biasbaabihi ee asbaabuljarxi wa tacdiil nin garan hayo. Fain khalaa hadduu ka madho arraawi raawiga can itacdiili hadduu ka madho Bian kaana majhuulan maalan, tacdiil ma laha raawiga. Hadduu ka madho, qubila, waa la aqbalayaa, mujmalan, si duuduuba loo aqbalaya, cala almukhtaari, qowlka saxda ee markaan qabsano. Meeshan laba masalo muhiim ku sheegay. Wuxuu ku yidhi jarxiga tacdiilka hadday isqabtaan yaa la hormarin? Wuxuu ku yidhi jarxigaa la hormarinayaa haddii nin caarife asbaabtuljarxi watacdiil garanhaya hadday ka soo fusho. Warkaa dhabdhe waan fahnay, laakiin meesha waxaa ku jirto inkhalaa can itacdiili. Nin baa la jarxiyey. Horena waxaan yidhi jarxi iyo tacdiil baa ninka iskula yaala. Ninkan wuxuu dhahay thiqa, ninkan wuxuu dhahay daciif. Kii daciif dhahay hadduu baraahiin la imaado, warkiisa waa la aqbali. Baraahiin hadduu la imaado. Kaba soo tag, ninkan lamaba yaqaano, ninkan oo la garanaynin buu nin dacniyoo yidhi waa daciif. Markiis horena majhuul buu lama garan jirin. Si loo raadinaya nin daciif dhahaa la helay, fulaanun daciif. Fulaankana mar hore macrifo fiican looma lahayn, jahaalo ku jiray. Nin la tajriixiyena ma ahayn, nin la tacdiiliyena ma ahayn. Saan maalinta u raadinayna waxaan dul istaagnay ninkii majhuulka aan ku haynay oo nin uu ku dhegan yaho le waa daciif. Haa, hadduu daciif yahay oo tacdiilkii laga waayo oo dacfi lagu helo majhuulkii, qubila mujmalan. Ninkii dhahay waa daciif lama baarbaarayo, waa la aqbali warkiis. Maxaa loo baarbaarayn? Hadday waxaa loo baarbaarayay nin kale oo dhahay waa hiqa la helay, saa daraaddeed baa labadan isku garab dhigahay. Maanta lama haya ninkan wax tacdiiliyey, tajriix baa la helay, lama dhahay ninkan keen maxaad ku jarxisay, lama dhahay. Qubila mujmalan saasuu ka wada cala almukhtaari. Walidaalika qaacidii la aadeenoo markii lagu dhegay muxadisiinta waxay dhaheen qaacidadii ahayd icmaalulkalaami awlaa min ihmaalihi oo ahlu luqada ay lahaayeen ayay meesha keensadeenoo waxay dhaheen icmaalu qowli lmujarixi, ninkan ninka jarxiye wax ka sheegay qowlkiisoo lagu camal falo, awlaa min ihmaalihi, in laiska tuuro qowlkiisa ayaa marka waxaa waye in lagu camal falaa ka fiican. Maxaa yeelay ninkan majhuulka mar walba xadiidkiisa waan radin lahaynbu. Ninkan majhuulka ah si ahaanba xadiidkiisa waan radin lahayn. Maadaama aan helay nin asagii wax ka sheegay, hadda waab si la rabay isla hore isla mari bay dheheen israacu. Qubila, waa la aqbalaya, mujmalan, si duuduubaa loo aqbalaya, cala almukhtaari, sida saxda ee markaan qabanno. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.